Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 38aad iyo kitaabkeenii Kaafatu Lahfaan min Makaayid Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waxaan ku jirnay qeybtan aan dhagartiisa uga hadlayno ee uu waxyaabahu dadka ku dhakro iyo meelaha uu ka soo galo. Waxaa ka mid ah atazyiin lificli almacsiya, inuu qofka u qurxiyo macsiyada. Macsiyada wuu kuu qurxinayaa. Mathalan, tusaale, annadar, ee eegmada almar'a alajnabiya, inuu raggii oo kale weelaha uu ka soo galay ugu badan ragga waxaa ka mid ah fiirada dumarka ajnabiga ah inay fiiriyaan. Waxaana la yidhaahdaa eegmadaasi waa beriidu zina, waa boostadii ee zinada loo mari lahaa, waddadii zinada loo mari lahaa wey. Nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Waxaa la yidhaha, waa nin shaacira baa wuxuu nadra kow waxay hawshu ka bilaabataa eegmo marka ugu horeyso, indhahoo laysku dhuftay. Fabtisaamatun, waxoogaa muusood iyo qosol baa ku sii xiga. Nadratun fabtisaamatun fakalaamun, hadal baa ku xigo in la wada hadlo. Fakalaamun famawcidun, in la ballamo. Faliqaa'u, kadibna xumaan ayaa dhici karaysa. Marka eegmadaas maxaa jira? Dumarka, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu alay wasalam, waxay ka mid yihiin waxa ragga lagu dhumiyo oo shaydaanku ku dhumiyo ugu badan haweenka weeyaan. Xabaa'il, yacni waa xadhkaha meeshuu ka helo uu ragga ku dabro oo dumarka uu maaragtay karkaarka uu ragga ku weydaariyo ayay ka mid tahay. Waxaa marka qofka waajib ku ah inaan kaydkiisa iyo dhagartiisa aan aad uga digtoonaano. Xadiidkii Jaabir oo imaam Muslim soo saaray waa xadiis saxiixa. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: ina almar'ata tuqbilu fi suurati shayطaanin wa tudbiru fi suurati shaytaan, faإida ra'aa axadukum imra'atan faacjabatu falyaati ahlahu faina dalika yaruddu ma fi nafsih. Qisaduna waxay ahayd rasuulka maalin intuu soo baxay buu haweeney buu indhaha ku dhuftaa la yidhaahdaa. Ilaa dadku way is arkayaanoo ummad weeye dadkii, waa bini aadam, waa la nool yahay oo waa la socdaayoo shahwaa jirto. Oo marka indhaha markuu saa ugu dhuftayba, intuu laabtay buu xaaskiisii u tegey oo gurigiisii intuu galay buu reerkiisii u tegay, uu xaajadiisii soo gutay. Markuu soo gutay buu soo baxay oo asxaabtu marka hadalkan u jeediyey. Wuxuu yihi: niman yahow, dumarku markay idinka soo horbaxaan suura ee shaydaan baa halkaa wax kuugu suuraynaya. Gabdhuhu shaydaan ma aha oo iyagu ma ahe, laakiin shaydaan baa suureeya. Oo suuradaa waxay yidhahdaan culimmadu sida laga wadaa waxa weeye, markay ku soo aadda ama kaa sii jeedo, waa daacin lilinsaani ila istiraaqi annadari ilayha, yacni wuxuu qofka u jiidayaa ragga inuu eegmada la laaco oo indhaha ku taago, sida shaydaankuba uu daacin ila shari walwaswaas, siduu shaydaanku meesha. Marka waxaa ku jira tashbiih waxa la yidhaahdo balaaqada dadka yaqaana. Gabdhuhu shaydaan ma aha, laakiin waxa meesha laga wadaa waxaa weeye shaydaanku dadka shar buu ugu yeedhaa, iyagana eegmadan uu ninku eegay baa dee sharti u yeedhaysiiya zinadii. Marka wuxuu ihi suuradaasaa meeshii ka soo baxaysa markay dumarku ku soo aadaan, shaydaankiibaa kuu suuraynaya qaab ee dumarkii kaaga dhigaya suuratu shaydaan. Kadib markay sii jeedsadaanna ishuu qofku la sii raacayaa. Marka haddaad qofku sidaa ay ku dhacdo ood aragtaan oo qofkii ay ku cajab geliso oo gabadhii ay ku soo jiidato, waxaad aadaa reerkaaga. Ha orta, haddaabaad reer leedahay, isi sii daayo, reerkaaga ku carar, albaabkaaga soo xidho, xaajadaada soo gudo. Fa ina dalika yaruddu maa fii nafsihi. Wuxuu yidhi wixii kugu jiray kaasaa kaa bixinayo oo markaasaad nafisaysaayoo dee aad indhahaagii laabaysaa. Marka u fiirso, waa daawo daawooyinkii kamida. Marka gabdhuhuna qaar baa jira ummadda hadda waayahan dambe oo aad aragteenoo waxay leeyahay dumarismkan waxa la yidhaahdo oo haweenkaasaa laga dhigi, kanaa lagu sheegay fulaanba waxaasoo kale. Anagu diinta markii la arko xadiis saxiix, xadiiska imaam Muslim baa soo saaray. Marka waxaan ka hadlay aan radin karayno ma aha, suurad xumaynna gabadha ma aha. Gabadha waa shaqaa'iqu rijaal, jannadana iyagaa ugu badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana ammaan badanna rasuulku waa u sameeyey iyo kitaabkeennu waa. Marka waa qof mucazaza oo mukarama ah, waa qof quruxdeeda iyo wanaagga ay leedahay buu raggu ku fidnoobaya. Sidaasaa laga wadaa, ee ma aha cay iyagii, ee waa jamaalkooda iyo quruxdooda wey.
Sidaas oo kale asbaabta waxaa kamid ah alghadab, cadhadii baa kamid ah meelaha uu dadka soo gala. Cadhadu, insaanku markuu cadhoodo shaytaanka ku ciyaara baa la yidhahdaa. Waa adiga arkay oo halkan xowlalmariidyadii iyo luquntiisaba qofka intay buurato oo indhuhu maarata ay godka ka soo baxaan oo gudguduutaan. Waa xadiidkii rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, markuu arkay nin aad iyo aad u kacsan oo saas oo kale ahoo ay guduuteen, indhuhu guduuteen, baa wuxuu ku yidhi: "Inii la aclamu kalimatan low qaalaha la dahaba canhu maa yajid." Haddii anu waxaan garan, rasuulka wuxuu leeyahy sal alla alay slam, waxaan garanayaa kelimad hadduu ninkan dhihi lahaa waxa uu helaya dhibkan oo dhan uu dhaafi lahaa. Oo waa maxay? "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim." Intaa hadduu odhan lahaa, la dahaba canhu maa yajid, wuu ka tegi lahaa waxa uu helaya dhibkan oo dhan. Rasuulkii markuu arrintii loo sheegay baa wuxuu yidhi, war Ilaahay ka magan gal markaad "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" dheh. Yaa wuxuu yihi: "Wahal bi junuun?" Oo anugu miyaan waa lahay? Marka waa inkiraad iyo madax adeyg iyo diidmo xaqa uu diidaya weeyaan. Marka wax fiican maa, qofka muslimka waa inuu diinta Ilaahay u hogaansamo. Qofka shadiidka ana waxaa la yidhaha adagi, laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka fiicani sidiisaba waa qofka markuu xanaaqsan yahay iscelin kara weeyaane, ma aha ka dadka lagdi iyo xoogu kaa lagama wado. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdo, hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allah.